Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta iyo karaamada badan ee ku xidhan kanaalkeennan caafimaadka ee Dhagtarka Caafimaadka Qoyska, farxad, nolol wanaagsan iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynaynaa. Kusoo dhowaada kanaalkeennan caafimaadka. Muuqaalkan insha Allah waxaynu ku soo qaadan doonaa, haddii Ilaahay ka dhigo, waa neck painka. Qofka marka ay luquntu ay xanuunto ama inta badan meelaha iskala ee sida shoulderka ama garabka ama luqunta ilaa lafdhabarku qofka marka ay xanuunaan, waxyaabaha ka qayb qaata waxa kow ka marka koowaad inay arrintiisu ay tahay nerves damage, in neerfiyada meelaha maraa ay dhaawacmeen oo ay dhibaata soo gaadhay, way ka qayb qaadan karaan inay luquntu ay xanuunaan. Waxaa kale oo ka qayb qaadan kara inuu markaa jiro locationka meeshaasi inay si qaldan ay jugi ugu dhacday, ama qofku isagu ha isku leexiyo ama jugiba ha gaadho inay taasi ku dhacday, oo markaa positionkii qofku uu seexanayay tusaale ahaan ama uu qof u jaleecayay inay markaa ay qaldan tahayna way ka qayb qaadataa qofka inay xanuunto. Waxaa kale oo ka qayb qaata dadka inta badan taleefonaadka isticmaala ee aada u foorarsada saacado dhaadheer. Haddii aad foorarto ama mobil ku foorar ama wax kale ku foorar oo foorarkaagu aada u batana, waxaa ka qayb way ka qayb qaadataa inay luquntu ay ku xanuunto. Haddaba insha Allah muuqaalkan waxaynu ku eegaynaa bal arrinta dabeeciga ee inaga caawin karta arrintan. Marka koowaad, intaynaan u gudagelin arrinta dabeeciga, waxaynu aada ugu wacyigelinaynaa bulshadeenna inay saddexda aynu tilmaamnay ay iska ilaaliyaan. Marka koowaad, waxyaabaha nerveskaaga dhaawici kara inaad iska ilaaliso. Marka labaadna, qofku qaabka uu seexanayo iyo marka uu wax jaleecayaba inay ahaato si smooth ah oo caadiya, oo markaa qofku tusaale ahaan barkintaad isticmaalaysaa inay aada u dheeraato ka taxadar. Haddii aad wax jaleecayso ama aad wax eegaysana, luquntaadu waa inay sinaataa oo ay taagnaataa. Laakiin inta badan mar qura si lama filaan haddii aad luqunta u wada jeediso oo deg dega, nervesna wuu ku dhaawacmi karaa, jugna waad isgaadhsiin kartaa, dhibaatana way kugu iman kartaa. Marka saddexaad, qofku inuu iska ilaaliyo waxyaabaha qofka jugta ku noqon kara ee dhaawici kara ama wax u geysan kara. Inta haddii dabcan aynu ka nimaadno oo runtii inta ugu muhiimsanayn dadku ay iska ilaaliyaan, shayga kale isna muhiimka ah waxa weeyaan xilliyada taleefonaadka aada isticmaalayso inaanad ku foorarsan, ama marka aad kombyutar aada isticmaalayso inaan foorarkaagu aanu saayid ahaanin. Isku day sida ugu macquulsan inaad luquntaada iyo wejigaaga luquntaada aad taagi karto, oo waxa markaa aad aadka ugu foorarsanaysa aad ku daalaysa ama luquntu ay kugu xanuunayso inay kula sinaan karaan oo shay kula siman uu ahaan karo. Isku day arrintaas. Haddaba insha Allah waxaynu ku eegaynaa muuqaalkeennan saddex dabeeciya oo arrintaa lagu dabiibo. Qodobka koowaad waa inaynu soo qaadanno essential oil ama inaynu soo qaadanno clove oil. Waa saliidda laga tuujiyo dhagayaraha ama saliidda loo yaqaano essential oilka, gaar ahaan saliidda lagu magacaabo clove oilkaynu soo qaadanayna. Saliiddaasi waa saliid dabeeciyahoo u fiican neerfisyada, muscleskana u wanaagsan iyo murqaha, gaar ahaan dadka ay ku dhacaan xanuunada loo yaqaano sprainka iyo strainka ayaa aada ugu fiicantay. Sprainka iyo strainku waa marna nerveska ayaa qofka dhaawacma, marna carjawda ayaa wax noqota. Marka labadaba waa lagu masaajaa, ama jilibka ha ahaato ama luqunta ha ahaato ama anywhere of meel kasta oo jidhkaaga ka mid a ha noqoto. Saliidda laga tuujiyo dhagayaraha ee loo yaqaano clove oilka inay dadku ay qaataan oo weliba areada ay marsadaan dadka helaya waa mid aynu kula talinayno. Saliiddaasi marka koowaad way diirantay, marka labaad waxay u fiican tahay soo bogsashada unugyada dhaawacmay ama tissuega meesha dhibaatadu ay ku dhacday ayay u fiican tahay. Sidoo kale nervesyadana waxay ku samaysaa inflammationka inay ka yarayso, ama marka nervesku dhaawac soo gaadho qofku waxa uu dareemaa xanuun ama waxa uu dareemayaa waxa loo yaqaano inflammation iyo kaar inuu dareemo. Kaarkaas ayay kaa yaraynaysaa, way runtii hoos u dhigaysaa. Haddaba haddii uu sii wadano qofku waxa uu ka helayaa relief wanaagsan iyo recovery fiican ayuu ka heli doonaa insha Allah. Markaa saliiddaa inaad ku masaajta areadaas iyo goobtaa ku xanuunaysa waa mid aynu aada iskugu adkaynayno. Saliidda xaggaa laga helaabaa laga yaabaa inay isweydiiso. Meelaha herbal centerska la yidhaahdo Ama herbal medicineka ay yaalaan ama dawooyinka inta badan dhirta laga tuujiya ee dabiiciga ah ay yaalaan, waad ka helaysaa. Meelaha kale ee markaa waxyaabaha dabiiciga lagu iibiyana waad ka helaysaa. Bal xataa goobaha caafimaadka ayaa imika la geeyaa oo laga helaa, gaar ahaan meelaha inta badan loo yaqaano physiotherapyga ee lagu kala saaro ama dadku inta badan dislocationku ku dhacay ama murkacday ama lafuhu ay qalloocdeen, meelaha lagu toosiyo. Meelahaana inta badan saliidani way taallaa, waa available. Haddaba arrinta labaad ee runtii isaguna muhimka ayaa waxa uu yahay saliid inta badan faa'iidadeeda aynu ka sheekayno, oo aad ku ogeyd maqaarka inay u wanaagsanayd, oo aad ku ogeyd inay u fiicnayd qofka jidhkiisa, inay aada ugu fiican tahay, gaar ahaan timaha iyo maqaarka inay u wanaagsanayd, ayaa maanta waxay nugu jirtaa iyaduna sidoo kale inay u fiican tahay qofka luquntu marka ay xanuunayso inuu isticmaalo. Se laakiin qaabku isticmaalaya, waxa uu isticmaalayaa inuu diiriyo. Wuu diirinayaa marka koowaad. Saliidda qumbaha qaabka loo sameeyo marar badan baynu ka hadalnay. Geedka iminka inoo saaran shaashadda ee qumbaha la yidhaahdo ayaad soo qaadan doontaa biidmillah. Kadib qeybta cad ee xaydha ayaad tumaysaa ama aad ridqaysaa. Haddii aad haysato mishiinka ridqa ee yareeyana waad isticmaali kartaa, oo isaguna waa mid kuu bannaan oo kuu mubaaxa. Markaad samayso markaa intaas ayaad waxay isku samaynaysaa inaad biyo badan ku shubto, kadibna aad tallaagadayso. Biyaha badan ee aad ku shubtay ee aad tallaagadaysay, qeybta sare waxay noqonaysaa labeen. Subaxa habeenkaad gashanaysaa, subaxaad soo saaranaysaa, kadibna waad shiilanaysaa. Saliiddu halkaasay kaaga soo baxaysaa. Wixii marka aan manaafacaadka lahaynna halkaas ayay ku hadhayaan. Daawaha ama markaa marba alqan waxaad hayso ayaad ku isticmaali doontaa, aad ku shiilan doontaa insha Allah. Taasina waa ta runtii aadka u mufiidka ah ee faa'iidada badan. Saliidda markaa markaynu helno, markan aynu luqunta u isticmaalayno ama murqa xanuunka aynu u isticmaalayno ama luqun xanuunka aynu u isticmaalayno, gaar ahaan luqunta qofka markay xanuunayso ee uu qofka ama muruq galay ama nerves ay wax ka dhaawacmeen ama dhibaata ay ka soo gaadhay, saliiddii waa diirinaysaa. Kadib si markaa aayara oo taxadar badani ku jiro ayaad marka koowaad gacanta aad ku bilaabaysaa. Marba marka ka dambaysa ayaad awooddaada aad ku sii waxoogaa. Qof haddii uu kuu masaajayo, qof garanaya waa inuu yahay. Haddii goob caafimaad lagugu masaajayana, iyagu markaa dadkaasi skilled weeyaan oo xirfad fiican bay u leeyihiin qaabkaa loo sameeyo, oo waa tag technique fiicana inay markaa qofka loo masaajayo. Marba marka ka dambaysa ayaad waxay sii dareemi doontaa relief ee qofkuna gacanta uu kusii yaro xoojiyo ilaa inta xanuunku uu kaa baaba'ayo, oo markaa xanuunkii iyo dhibaatadii aad dareemaysayna ay aad kaaga yaraanayaan ayaad arki doontaa insha Allah. Haddaba saliidda qumbaha ayaa iyaduna waxay tahay mid aada ugu faa'iido badan luqun xanuunka. Laakiin haddii saliiddu caynkeeda aada mariso, kaarkii iyo inflammationkii faraha badnaa ee meesha ka baxayay wax badan isbedeli maayaan, sababtoo ah saliidani sideedaba anti inflammation maaha, laakiin waxay u fiican tahay murqaha iyo muscleska iyo tendoniska iyo nerveska iyo tissuega ayay u wanaagsan tahay. Markaa xilliga laakiin aad dareemaysaa inay kaa yaraynayso xumadda ama xanuunka meesha kaa haya ama inflammationka lagu magacaabo waa marka aad diiriso. Markaas ayaa isbeddel fiican aad insha Allah helaysaa. Arrintaana inaynu dhug weyn ay u yeeshaan bulshadeennu ayaa qurux badan. Qodobka kale ee dabcan ugu dambeeya, isaguna muhiimadda weyn leh, waxa weeyaan inaynu soo qaadano ama dabcan aynu kusoo bandhigno biyaha diiran ee biyahaasaad karkarinaysaa. Kadib haddii aad heli karto bagga ama hot water bag bahasha la yidhaahdo, waad ku shubanaysaa. Waa caagad yar oo lagu magacaabo hot water bag oo shandadoo kale ah oo adag. Biyahaad ku shubanaysaa, kadibna luqunta ayaad saaranaysaa. Haddii aanad heli karaynin, bac baad ku shubanaysaa biyaha caadiga, kadibna luqunta ayaad saaraysaa. Bacda caadigaa inta soo qaadato ayaad luqunta saaranaysaa. Biyahaas xilliga aad bacda ku shubayso waa inaanay ahaanin biyo aada u kulul oo aada u saayida oo bacdi waxyeeleynaya. Waa inay yihiin biyo diiran oo bacdii aan waxyeelayn, jidhkaaga haddii ay ku dhacaanna aan waxyeelayn, keliya diirinaya uun dhiigga, kala saaraya markaa nudayaasha meeshii dhibtu ay ka joogtay iyo meeshii qofku wax ka dareemayay xanuunka ka yaraynaya. Haddaba saddexdaasu waa home relievers baa la yidhaahdaa, ama waa saddexda guriga lagu daweeyo ee lagu dawoobo. Waa saddexda qofku guriga isagoo jooga uu isku daweyn karo ee uu isku dabiibi karo luqun xanuunka, Iyo sidoo kale murqa xanuunka iyo meelaha kale koysa xanuunka intaba faa'iida ayay u leeyihiin. Muuqaalkan dabcan intaas ayaynu kusoo ururinaynaa. Waxaa su-aalo iyo fikir iyo tala aad haysaan waad noo soo sheegaysaan insha Allah. Wixii markaa aad qabtaan ee ku saabsan arrintan iyo arrimaha kale ee mawduucyada kale hawada aynu soo gelinno ee u badan inta badan qaybta dabeeciga, waynu ognahay qaybihii talooyinka insha Allah iyaguna inoo hadhay oo aynu aada iyagana bulshada ugu soo bandhigi doonaa. Fikirka ummadda ayaa iyagana aynu wada wadaagi doonaa. Barnaamijyadu aad bay dabcan inugu badnaan doonaan oo aynu wada wadaagi doonaa. Haddaba arrintan aynu ka hadlayno maanta ee mawduuceenani ku saabsan yahay ayaa waxay tahay mid aad dadka ugu soo noqnoqota. Waxa ugu weynee ku sababaana waa moobilada faraha badan aynu isticmaalayno, aynu aadka ugu foorarsanayno. Qof kasta wuxuu ku odhanayaa neefisada dulmara luqunta ayaa dabcan i xanuunaya. Haddaba saliidaha dabeeciga qofku inuu qaato oo uu isticmaalo ayaynu cod dheer ku sheegaynaa, islamarkaana uu iska yareeyo. Prevention is a better than cure. Ka hortaga ayaa waxa uu aada uga fiican yahay daaweynta, oo uu iska ilaaliyo inuu muddo badan uu markaa moobilka aad u isticmaalo. Intaasaan idinku dhaafaynaa. Fi amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.